Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo socdaalkiisa ay ku helinayaan xubno ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hogaanka sare xisbigaasi Wadani, ayaa maanta si aan kala had lahayn oo aan hore loo arag loogu soo dhowey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kumanaano ka mid ah taageerayaasha xisbigaas oo ku gaashaman calanka muuqa dheer ee liimiga xisbigaasi gaarka u leeyahay oo adeegsanaya gaadiidka noocyadooda kala duwan ayaa waxay kaga hortageen Daarasalaam ama deegaanka Yufle oo 30 kilomitir ka xigta dhinaca iyo caasimada gobolka. Waxaana markii halkaasi soo gaadhay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdidiisa halkaasi si mugle ugu soo dhoweeyey dadka deegaankaasi oo kaashanaya cuqaashii iyo waayeelkii waxgaradkii haldoorka caasimada gobolka. Waxaana soo dhoweynaya gacanqaad kadib uu hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu kala hadlay afaafka hore ee xafiiska uu ku leeyay deegaankaasi. Waxaana halkaas ugu horreyntii hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daade.
Wanaagsan ee quruxda badan ee ay ku dheehan tahay wadaninimadu iyo dadnimadu ee aad ku soo dhoweyseen gobolka degmada Yufle, insha Allah waxaan u rajaynaynaa degmada Yufle inay noqon doonto degmo codeed. Maanta sidaa ugu soo dhoweyseen guddoomiyaha, maalintuu madaxtooyada galo waxa ballana inay noqon doonto degmada Yufle degmo codeed.
Waxaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa u mahad celiyey taageerayaashiiyo dadka deegaankaas sida muggale ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu shacabka deegaankaasi ku baraarujiyey inay si mugle uga qayb qaataan diiwaangelinta ka dhici doonta guud ahaanba gobolka.
Waxaanu ku soconnaa, waanu idinku nimi samawada Sanaag. Afar gobol horaanu soo marray, gobolkii shanaad weeye. Ujeeddadaanu u nimi waxa weeye inaanu dadka shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, kala qayb qaadanno oo aanu xoogaal u noqonno oo aanu ogaano siday u socoto wixii dhibee jira diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland ee hadda ka bilaabmaysa gobolka Sanaag Khamiista, haddii Alla idmo. Waxaanu ku guubaabinaynaa oo u baaqaynaa gaar ahaan shacbiga gobolka Sanaag in muwaadin kasta oo gaadhay da'da sharcigu u ogol yahay inuu isdiiwaangeliyaan ugu baaqaynaa. Waxaanu gaar ugu sii baaqaynaa degmooyinka gobolka Sanaag ee aan hore uga dhici jirin doorashooyinku iyo diiwaangelintuba, insha Allahu in shacbigu heegan u noqdaan una diyaargaroobaan inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu siyaabo badan baynu uga faa'iideynaa. Waxaynu uga faa'iideynaa inaynu helno doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaynu uga faa'iideynaynaa inaynu ogaano shacbigeennu iyo tiradiisa. Tartan baa ku dhex jira. Waxaan filayaa gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn juqraafi ahaan marka la eego Somaliland, oo 40% buu noqonayaa. Waxaan rajaynayaa dee dadkuna inay 40% noqdaan, soo maaha?
Waxaana khudbadaasi kadib uu guddoomiyuhu halkaasi xarig kaga jaray xafiiska uu ku yeelanayo xisbigu deegaankaasi. Waxaana intaas kadib waftidan ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland islamarkaana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo waftidiisu loo soo galbiyey dhinaca caasimada gobolka, iyadoo lasoo mariyey shaaracyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada, kuwaasoo ay dhoobnaayeen kumanaano ka tirsan shacabka oo adeegsanaya taageerayaasha xisbigaasi. Waxaana uu guddoomiyaha baarlamaanku uu meel fagaaraha kala hadlay dadka shacabka ah, iyadoo halkaasna uga mahad celiyey sidii mugga lahayd ay u soo dhoweeyeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani inay shacabka la hadli doonaan maalinta boriya. Iyo Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.